Etoobiya waa askari Etoobiya qaba. Waxaa ku xigtay maanta, kii horena waqti dheer kama soo wareegin, maanta saraakiil baa timid Doolow Soomaaliya. Dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa Doolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxaana waa Buulaxawo, waddan Etoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey.
Warqaraaba soo dhowaada meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa 6da Agoosta, Arbaco, sanadka 2025-ta. Ceebtii ugu weyneyd iyo fadeexadii ugu weyneyd ayaa haysata dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya waxay Soomaaliya u soo dirtay shaqsigan. Waa shaqsi xagjir ah, qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeedna diidan. Waa shaqsigan Sulaymaan Didiifi ayaa la yidhaahdaa, waa Orom. Waxa uuna Twitterkiisa iyo barihiisa bulshada uga ololeeyaa in Soomaaliya la kala gogooyo oo laga dhigo markaasi qurub qurub si Itoobiya ay u gaarto biyaha. Waa qodob. Wuxuuna si gaar ah ugu doodaa Somaliland. Waa kuwan dhammaan qoraaladiisu. Sida oo kalena wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya laga dhigo kilil hoostaga federaalka Itoobiya. Sida oo kalena waxa uu maalin walba ku doodaa in dowladda Muqdisho ka jirta ay tahay failed state ama dowlad fashilantay. Sidoo kalena wuxuu u doodaa ama uu caddeeyaa in Soomaaliya aysan xaq u lahayn inay hawadeeda kontaroosho xilligii dowladda federaalku ay xayiraadda hawada ku soo rogtay markii Muuse Biixi uu heshiiskii mowgii muranka badan dhaliyey uu galay. Sidoo kalena wuxuu ku doodaa inay xaq tahay in xuduudaha gobolada ay xuduudda la wadaagto, xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya, in dowlad aan Itoobiya ahayn aysan maamuli karin, isagoo ka hortagaya in dowladaha sida Eritrea iyo Masar oo Itoobiya is hayaan ay saldhigyo ka samaystaan. Xilli xiisadii Gada ay taagan tahay bay ninkaas soo magacaabeen. Sidoo oo kalena Somaliland ay rabta inay goosato bay soo magacaabeen. War soo dhowaada, war muuqaalkan fogeeya, war ceeb baa taagan. War ma saasuu Xasan rabaa inuu dal dhan hogaamiyo ku noqdo? Xataa iska daa kuwa qabiilka ku taageersan, marka laga soo tago, qofka Soomaaliga ah ee maantay calanka Soomaaliyeed taageersan muxuu dareemayaa? Niyad jab noocee ah ayuu dareemayaa? Xasan Shiikh oo si kas ah oo ula kac ah uga aamusay gaboodfalladii Itoobiya ka geysatay Doolow. Magaalada Doolow saldhigyada ciidanka way gubeen, askartii iyo saraakiishiina iyagoo dhaawaca oo jeebaysan bay Muqdisho ka dejiyeen. Saacaddan aan idinla hadlayo, 3 beri gudahooday Cabdirashiid Janan ugu baaqeen inuu uga baxo Beled Weyne. Waxaana arrintaasi cadday ninkaan idinla soo wadaagay. Wuxuu ahaa guddoomiye degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, waxaa loo yaqaana Cabdulaahi Shimbir. Saacado ka horna diyaaradihii Itoobiya ayaa indhaindhayn ku sameeyey magaalada Beled Xaawo iyo xerada ciidamada xoogga dalku ay degan yihiin ee xero UK, iyagoo halkaasi kormeer xog ururinah inta ka qaaday ciidanku ay qori suug ah ku rideen, sidoo kalena markaasi ay baxsadeen. Ninka arrimahaasoo dhan Itoobiya usoo xilsaaratayna wuxuu ka shaqayn doonaan idinla wadaagi doonaa. Caawina Xamar buu joogaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan lagala dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Ninkan idinla wadaagay waa Cabdilaahi Shimbir, waa guddoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka. Gobolka Gedo, anigu markaan Soomaali ahay, aragtiyaha Itoobiya iyo Eritrea, aan dhahay Kenya, ay ka qabaan waa aragtiyo dalkooda u danaynaya. Marnana ma dhayalsanayo inay faragelinayaan, ama maamulka Jubbaland ha adeegsadaan ama dad kale ha adeegsadaane, xaq bay u leeyihiin in ay amnigooda ilaashadaan, waana sidii dalalku ahaan jiray. Laakiinse waxaan la yaabanahay in dowladda Soomaaliya aysan hal ajanda ah ka lahayn gobolka Gedo. Oo maxay Axmed Madoobe ugula dagaalamayaan? Etoobiyaankiisii Kenyaankiisa ha u shaqeeye. Haddiiba dowladdii Soomaaliya aysanba iyadiiba Itoobiyaankii ay la shaqaynayso, Waa ayaan darre weyn runtii, waa xanuun qof kasta oo Soomaali ah oo damiir wadaniyadeed leh bay xataa niyad jab ku tahay. Gobolka Gedo, magaalada Baardheere iyo Garbahaarey iyo magaalada Balad Xaawo, saddexdaas waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka. Degmada Luuq iyo Doolow waxaa gacanta ku hayo Itoobiya. Magaalada loo yaqaano Ceel Waaq waxaa gacanta ku haya Kenya. Kenya iyo Itoobiyana waxay ku shaqaysanayaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Gudinaya imaad goysan hadduusan gabalkayga ku jirin. Aniguba caawa haddaan helay jabhadaha TPLF iyo Amxaaro waa ku shaqaysanayaa. Maxaa iga galaan aniga Itoobiya? Dee waxba kama gelin Kenya, Itoobiya, Soomaaliya. Ha marka waa kana Cabdullaahi Shimbir, bal ha inoo dhammaystira muuqaalkii la dhegeysta.
Ciidamada nala jooga annaga kuma qabno oo waxa ay sameynayaan ciidamada Doolow iyo Luuq iyo joogo aan ATMIS-ka ahayn oo Etoobiya inta badan ciidamada ma sameeyaan. Maalinka dhacdadaas dhacday, dadku waxay isku dayeen shacabka inay mudaharaadaan, ay ciidamada Etoobiya nala jooga ku mudaharaadaan, leanna ayagu ma kala garanayaan askari Etoobiya waa askari Etoobiya qabaan. Waxaa ku xigtay maanta, kii horena waqti dheer kama soo wareegin, maanta saraakiil baa timi Doolow Soomaaliya, dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen ama rayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan oo joogaan waa Doolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxana waa Buulaxawo, waddan Etoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloo in ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka la leh Etoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya wax col ah iyo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya u qabta male. Shirarka hadda Etoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan waa noola ka khayr sheegay, waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana oo adinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kawada istaqaaniin ma jirta saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Etoobiya, rabsho Etoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago, arrintaas inayna sax ahayn. Waa war la iska yidhi, war Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaalida iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayna warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareeno, isaga in daqiiqada iyo saacada noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doono, dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahda dowladahan walaalaha nahay. Anagu waxaan hubaa inaan deris nahay, walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno, laakiin abtirka waa laga badiyaa, laakiin waxaan hubaa inaan deris nahay. Waxaan rabaa derisnimada in la dhowro. Cadow badan oon wada leenahay jire, aan asaga iska kaalmaysano.
Xasan isagoo jooga Addis Ababa ayay Itoobiya weerartay Doolow, eber bay ciidamadii ka dhigtay. Wasiirkii warfaafintu kama hadlin, wasiirkii amnigu kama hadlin, wasiirkii gaashaandhigu kama hadlin, wasaaradda arrimaha dibaddana kama hadlin. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad oo ciidamada la laayay ee xeryahooda la gubay uu isagu taliye u yahay, wuxuu la qoslayaa taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen. Waa kana hay-adda NISana ma cambaarayn kamana hadlin. Itoobiya markii xasuuqa iyo ciidamada ay u geysanaysa Soomaaliyeed, madaxweyne Xasan wuxuu joogaa Addis Ababa, taliyaha sirdoonkana wuxuu joogaa Addis Ababa. Waxayna maalintaas shaaciyeen, waa isbuuc ka hore, waa bishan aynu dhammaadkii 30-ka Julay, waa 30-ka Julay waayo, waxa weye 27-ka Julay waayo, markii Beled Xaawo ciidamada, markii Doolow ay ciidanka ku laayeen, 27-ka Julay waayo 2025. Marka habeenkaas Xasan Sheikh ay joogaan waa la qoslayaa Xasan. Itoobiyana Ciidankii bay laynaysaa. Waxaana la yidhi in la soo dhameeyey wax walba oo khilaafaad ah oo u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa taas ka sii daran, ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama soo hadlinba dibindaabyada ay maamulka Etoobiya u geysanayaan ciidamada xoogga dalka. Magaalada Doolow odayaashii bay xirxireen saakay Itoobiyaankii, shacabkiina waa ay kaceen iyagoo qaylinaya. Waa kuwana odayaashii waxay dhaheen, waxay ku dhaheen 3 beri gudahood odayaashii Mareexaan ee Doolow joogay la hadla kuwa Beled Xaawo jooga, ciidanka Cabdirashiid Jananna waa inay ka baxaan magaalada. Waa kuwaana shacabkiiya diidan. Shacabka maalintii ciidanka la laayana waa mudaharaadeen. Maantay odayaashii Itoobiyaanka ka diiday aragtidaas ay wataan waa Itoobiyaanka ay xirxireen, waa kuwaana shacabkii.
Waa jihaadaynaa. Etoobiya nala wareegtay. Maxaan ku dhahay? Sargaalkanaga waa habeen hore xabad ku gubtay, hubkanaga waa gubtay, sargaalkanaga waa gubtay. Maanta dowladda ninkii usoo magacaabay oo wiilasha nabi dowladdaha oo wariga anaga, maxaan ku dhahay, noo soo caga dhigtay, Cabdirashiid Janan bay tiri maanta waa Masar, waa soo afjaraya. Midaas mid anaga aan doonayna.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka Waa ka aamusay, anagaa hadlayna, waa jihaadayna haddaa wax.
Wallahi waa yaab maraya. Waxay Etoobiya haddana soo magacowday oo la aqbalay ninkan safiirka ah. Waa kana Xasan baa la taagan, Sulaymaan Didiife. Sulaymaan Didiife, Soomaaliya sirdoon male miya? Adduunka shuruuc baa ka jirta. Haddii safiirka dalkaas uu usoo magacaabayo dalkaaga uu khatar ku yahay jiritaanka dalkaas, xaq baad u leedahay inaad dhahday shakhsigan backgroundkiisaan baaray, midnimada dalkaygu khatar ku yahay, ma ogolaanayo. Sidoo kalena waxaad xaq u leedahay in intaad u ogolaatid inuu dalkaaga imaado oo guddiyo kormeer iyo sirdoon ku dartid, hadduu hal qalad galo inaad persona non grata u jirtid. Shalsi dalka aan laga ogolay, labadii midna lama samayn. Tana hadda waaba cusub tahaye, lagama hortegin. Xiisadda xilliga ay ku soo aadiyeenna waa xiisad ay taagan tahay Soomaaliya Etoobiya ka dhex taagan tahay. Bal idinku ceebtaas iyo fadeexadaas arka. Waana shaksi day fiiri, waa kana, waa shaksigan wey. Qoraaladiisoo dhan waa nacayb. Kow, wuxuu difaac buuxa u yahay Somaliland siyaasiyan, sharciyan iyo taariikh ahaan. Wuxuu ku leeyahay oo qoraalada ku jirta, ma jirto meel Soomaaliya iyo Somaliland qoraallo la hayo oo ay madax bannaani mataqaanaayay ugu ogolaan karto Soomaaliya. Somaliland ba xaq bay u leedahay inay goosato. Labo, wuxuu maalin kasta caayin jiray dowladda federaalka, dowladnimada Soomaalida o dhan uu ka soo horjeedaa. Wuxuu ku eedeynayaa dil, wuxuu ku eedeynayaa xasuuq, wuxuu ku eedeynaya inay ku fashilmeen amniga. Wuxuu ku leeyahay dowladda Xamar joogta way fashilantay, amnigii dalkii ku fashilantay, waa failed state, reer Somaliland bay xasuuqeen. Isagu ma reer Somaliland ba? Maxaa ka dhex gala waxa Soomaali ka dhex jira? Annagu TPLF wuxuu Abiy Axmed u geystay kama hadalnay, 60 milyan oo TPLF ee xasuuqay. Wuxuu dhahaa maalin kasta beesha caalamka wuxuu fariin u qoraa every day, isagoo dhaha waxaa la joogaa xilligii la aqoonsan lahaa Somaliland. Kulli waa qoraaladan. Bal maxaa arrimaha hawada Soomaaliya dhex geliyey? Waaba shakhsi Etoobiyaan ee Orom ah. Wuxuu ku leeyahay dowladdii Soomaaliya ku fashilantay hawada. Haddana wuxuu ku leeyahay waa in laga hortago Masar inaysan saldhigyo ka samaysan Soomaaliya, xoojinta xiriirka Somaliland iyo wiiqidda midnimada Soomaaliya. Wuxuu leeyahay maamul goboleedyada ka soo horjeeda dowladda federaalka waa in Etoobiya la hadasho oo laftigooda laga dhigo kililo hoostaga dowladda Etoobiya. Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland uu taageersan yahay. Haddana dowladdii Soomaaliya waraaqihii bay ka aqbashay. Waxaan idin caddaynayaa in wasiirka amniga la rabay inuu ka hadla arrintan Fartaag uu haysto baasaboor Etoobiyaan oo diblomaasi ah, shaksi isbay u ah, jaajuus Etoobiyaanana uu horay u ahaan jiray. Hadha yeelsan markii Xasan Sheikh iyo Maha Salaado inay jaajuuso Etoobiyaan ay yihiin, hadha yeelsan wayba yihiin. Saa maanta haddii ciidamo Liyu Boolisa lagu laayo magaalada Caabudwaaq duleedkeeda xuduudda, ama mataqaana ay lagu laayo eriyadan Soomaaliya xuduud beenaadka, ama ciidanka Soomaaliyeed uu inta aan Doolow galo uu baaba'asho Itoobiyaanka jooga, Etoobiya ma nacafin lahayd? Maxay samayn lahayd? Maxay samayn lahayd? Siday ka dhacday Dacawaalay oo kale dadka la xasuuqi lahaa Soomaalida halkaas ku sugan. War taliyayaal iyo saraakiil garaadaleh baa la laayay, bi lagagama odhan. Diyaaradaha caawi ee haabaya Beled Xaawo lagama hadlin. Maxaa intaas loo gaabinaya? Axmed Madoobe baan rabnaa inay nala qabtaan, aamusa. Etoobiya waxay ku tiri si cadday, waxay ugu tiri cidna ku bedelan mayna dheheen Axmed Madoobe, cidna ku bedelan mayno. Waxaana loogu abaalguday isla maalintii iyagoo jooga mataqaanaa ishag Addis Ababa in ciidamadii la laayo. Maantayna waxay shir la galeen Maxamuud Sayid Aadan. Berri baa la rabaa in Beled Xaawo lasoo weeraro. Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka wiilka Abiy Axmed u taageersan Etoobiyaannimo iyo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud u taageersan, ama gabadha ama muwaadinka Soomaaliyeed ee Xasan u taageersan inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, labadaas qolo u garnaq. Adeer, ma jirto waddan uusan khilaaf gudihiisa ka jirin. Adeer, ma jirto waddan aan gudihiisa ishaysan. Abiy Axmed baan tusaale usoo qaadanaya. Abiy Axmed cid dooratay ma jirto. Abiy Axmed doorasho uu ka qabtay Etoobiya ma jirto. Abiy Axmed dalkiisii waa kala go'aya. TPLF waxay la Eritreayay hub kala soo degayeen. Amxaaradii waa ku kacsan tahay. Meel aan Addis Ababa iyo Jigjiga ahayn ma xukumo. Deegaanka Canfarta xataa maga tegi karo. Jabhaddii Oramadu meel bay ka kacsan tahay. Amxaaro Faana waa kacsan yihiin. Cid taageersan Abiy Axmed oo aan ahayn Soomaalida oo cabsi uu ku haya ma ahane, meel kale oo uu xukuma ma jirto. Haddana sharaftiisa Etoobiyaannimo waa ilaalinayaa. Dalkiisa wuxuu u ilaalinayaa danaha istiraatiijiga ay Etoobiya leedahay iyo inaysan Masar ka guuleysan oo ay ishayaan, in Eritrea uu aysan ka guuleysan buu u doodayaa, in Etoobiya ay bad xaq u leedahay buu u doodayaa. Ilaah baydan ku dhaarshay ka war. Hadda waa ninka dhibaatadaas ku jira, dhaqaale la'aan waddankii sagxadda jooga Etoobiya. Cid raacsan Abiy Axmed ma jirto. Waa Addis Ababa bas uu xukumaa. Haddana wuxuu ilaalinayaa qarannimada Etoobiya, wuxuu ilaalinayaa istaraatiijiyadda Etoobiya, wuxuu rabaa inay Etoobiya bad hesho, wuxuu doonayaa mataqaanaa in Eritrea iyo Masar laga adkaado. Bal Xasanow, adigu Jubbaland iyo Puntland waa kugu kacsan yihiin, waa sax. Doorashada heshiis laguma aha, dastuurkii baad iska bedelatay. Bal sida Abiy Axmed, adigu qarannimada Soomaaliyeed maxaa kuu diidan inaad ilaalisid? Haddaan bal su-aasha soo dhigno, maxaa kuu diidan? Ilaa Xasan, ilaa inta adiga ku haysata waa haysatay Abiy, maxaa kuu diidan? Maxaa adiga gashaantiga kaa dhigay oo u aamusan tahay oo aadan uga hadlayn arrimahan? Waano abuuris baa ka horreysay. Qofku hadduu hebad yahay oo asal iyo isirba ah u lahayn hogaamin, waa noocaas wey, waa noocaas wey. Maxaan cunaa? Maraqa iyo muufada intaasa ku filan. Guri la boobo mataqaanaa ii sheeg, intaasa isaga ku filan bas, wax kale isagu ma rabo. War kuma marmarsiyoon kartid waa laygu kacsan yahay, oo ma oran kartid Axmed Madooba jaajuus u ah. War TPLF, Debretsion Gebremichael, Eritrea yuu la socdaa, Itoobiyana waa ka soo horjeedaa. Adiga maxaa kuu diidan? Maxaa kuu diidan inaa Etoobiya xiriirka u jirto? Ilaa kuma rabnay ku dheene, uf bay ku dheheen Itoobiyaanku, kuma rabo dee. Uf buu ku yiri Abiy Axmed, kuma rabo, adaa sanka kaga jira ada. Uf baa lagu yiri, laguma rabo dee, ma rabo Abiy Axmed, kuguma bedelanayo dee mataqaanaa Lafta Gareen iyo kuguma bedelanayo uu mataqaanaa ii sheeg Axmed Madoobe. Uf, ma Isaias Afwerki baa Abiy Axmed wuxuu ku bedelanayaa Debretsion Gebremichaelka TPLF? Waa maya dee, ma kugu bedelan. Uf dee, maxaa ku daba taagay marka? Ma sida Abi uga tashaday Siyaas maad uga tashatid? Adeer, waddanka sadanuu difaacdaye, maxaa qarannimada Soomaaliyeed diiday? Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa, war meeshan dowlad kama jirto, weliyaynaan isku ciyaarin. War Soomaaliyey, dowladnima ma soo dhowo, mana jirto. Ahay calan baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, magaca qaran Soomaaliyeed baynu leenahay, waa magac bas. Laakiinse qof diyaar u ah inuu wanaag iyo Soomaalinimo ka shaqeeya ma jiro. Min heer state ka soo bilow ilaa iyo madaxba. Tuulada adiga aad hadda ka soo jeeda daawanaya, fiiri qiimaheeda, qiimaha ay leedahay fiiri. Bal cid kale ha aadinba, tuulada adiga aad ka soo jeeday hadda i daawanaya, see looga dhaqmaa, see u dhaqantaa? Bal tuuladaas fiiri bas. Soomaaliyana saas uga tusaale qaado. Tuuladaada waxaa ka jira, haddaan kuu sheegaya, iskhilaaf baa ka jira, ku xumayn baa ka jirta, jifi jifi la isku xumaynayo, waxaa ka jira maamul xumo, waxaa ka jira waxqabad darro. Jifida jifiyaha isku haya tuuladiinaas oo weliba qabiilkaaga ah oo laftaada ah, ciday rabtay raacaysaa, ciday rabto danaheeday raacaysaa. Tabtaasaana ka jirta masraxa guud ee Soomaaliya. Nimayow, geel jiraynu ku fiicannahay, geel jiraynaynu isaga laabano. Bal dib u baar taariikhda Soomaaliya. Maalina Soomaaliya nidaam dowladeed kuma dhaqmin. Xilligii gumaystayaashu ay jireenna saldanada iska ahay. Maalintii Soomaaliya maxmiyadii ay ka baxdayna UN trusteeshipku 10 sana ahayd, Cabdullaahi Ciise u hayo, waana la maamulayay. 9 sanaynu dowlad ahayn. Sagaalkaas sano aynu dowlad ahayn, 64-kii doorashadii dhacday qabyaalad iyo musuq maasuq Xisbiyadii 50, 8, 30, 83 xisbi baa la sameeyey. Qabyaalad iyo musuq maasuq Soomaaliya waa meheradeed. Maalinta dambena waa iyada askartu la wareegtay oo xoog wixiiba afduubatay. Gacan biraa lagu hayay Soomaaliya askartu intay haysatay 21kii sana. Markii dambena waa inagay burburnay, ilaa iyo haddana soo kaban la. Ma run baynu isku sheegnaa mise been? Noo sheega dee Soomaaliya dowladda ahayd, noo sheega dee intaynu xorriyadda qaadanay, bal Soomaalida dowladda ahayd inoo sheeg. 9kii sanana waana la kor joogteynayay, maxmiyaddaana kor joogteynaysay. Markaynu xornimada qaadanay 60kii, 61kii, waa iyadii Cabdullaahi Keed iyo raggiisa ay ka Xasan Keed, waa iyagii inqilaabka ka sameeyey uu ka fashilmay. 64kiina doorashadii musuq maasuq ahayd baa dhacday oo Cabdirashiid ku soo baxay. 2 sano kadibna waa iyadii Cabdirashiid la dilay 67kii. Intii dambena waa iyadii askartu wixii loo keyto sameeyeen. 34 sanana waa tanaa. Noo sheega goortaynu dowladda ahayd ama Soomaalidu ay qadiyad difaaci jirtay. Ma jirto, waxba kama jira. Horyaa, wax ma idiin sheegaa? Soomaalidu waa handicap wey, maskaxday ka jiran tahay. Soomaalida in la maamulo ma ahna, isma maamuli karto. Aragtidaasaan qaba anigu. Ma jiro qof Soomaali ah oo ismaamuli kara. Tuuladaada fiiri, tuuladaada ay kasoo jeeda fiiri. Ha. Soomaalida wax noqotay oo adduunka ka faantana shuruuc la dejiyey bay ku shaqeeyeen, ama kuwa sanatirada ah ha noqdaan ama kuwa Kenya iyo Etoobiya wax ka ah ha noqdaan, shuruuc gaala degsatay, ummado kala degsadeen bay ku shaqeeyaan. Inagu geeljiraynu nahay, isma xukumi karno, shisheeyahana futadaynu u ruxaynaa, bakh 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 bakh. Inaguna waa isku awood sheeganaynaa. Nimanyow, nin walba gurigaaga joog. Runtaan idin sheegaya, tuuladaada hagaagsan nimanyow. Aakhirkana ogaada, haddii aan la helin qof wadani ah oo waxaan gaaguunta ka dhigo oo mataqaanaayay gacan bira ku qabta, ha, oo sida Abiy Axmed uu baradhada kululaya Etoobiya uu gacanta ugu hayo, qofkii bii dhahaba qam ka siiya, mataqaanaayay dhiig ku falaxasha aan la helin, oo qarannimada Soomaaliya aan sadulo la isaga dhigin, oo hogayo ba'ya hebelo aan loo jixin jixinoo xoog lagu qaban wadankan, adeer, baryo iyo suba salaaxi 34 sanay sii maraysaa. Close. Meeshan inaan cidna loo joojin oo asxaan la isku samayn. Maya, ma dadkaa lasii fogeynay? Maya, ma jirto waxaas. Haddaan 6 milyan oo Soomaali ah korka laga jirin oo jaajuus iyo tuugo ah aan laga qaban oo la layn, wallahi baysan saldhigeen dowladnimada Soomaaliya. Wana ku tusaale qaada Abiy Axmed, war ku tusaale qaado. Hadduu maalintii TPLF heshiis la geli lahaa, ka war oo maya ukaadsha, maya ukaadsha, yaysan caroone, yay ukaadsha, waa qowmiyadaha la kala yahay, ukaadsha hadduu oran lahaa, ka waran? Gacan kulul buu ku kaxeeyey, waa lagu kaxeeyey. Bi ma oran karaan, bina ma oran karaan. Adeer, waddan kasta adduunka lagu muraysan yahay oo khilaaf ka jiraa, meesha niman yahow nagu kala wada ama meesha gacan bir in lagu qabto maana xal kala male, xal kale ma leh. Waddo kastaba ha loo maray in gacan bira lagu qabto meeshan, ama waxaynu noqonaynaa inaynu kilila noqono Etoobiya, Kenya aynu ku kala birna ma ahane. Meeshan sharci kale kama soo dhawaana sida ay ku socota. Waa xaqiiqda rasmiga ee banaanka taalla wey. Ha, waxba isbiinbiin, runtan kuu sheegaya aniga. Ma jirto sharci ay Soomaali isku maamushay oo muddo ay ku dhaqmayeen, ma jirin. Sharcigiina la siiyey 60kiina 9 sanaynu kaga soo jeesanay, oo mid odayaal askara ay sameeyeen baa 21 sano lagu dhaqmayay. Inaguna mid samaysan weyne markii dowladnimadii burburtay ilaa maanta saas isaga daba ka wareegana. Ni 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 maxaad rabtaan marka? Sidii askartii oo kale in wadankan la ilaaliyo oo gacan bira lagu qabto baa rajo kale ma leh. Hebela waana la xasuuqay, waxba kama jiraan, waa la isxasuuqay, genocide baa dhacaya. Anaa runta idiin sheegay, waa haddii la rabo inay baashan gacan bira lagu qabto wey. Ha adeer, 6 milyan baa lagu dilay TPLF. Micid ka hadashay baa jirta? Micid adduunka u joojinaysaa jirta? Adduunka xilligan casri buu gaaray, waa la isku awood sheeganaya. Haddii la rabo Soomaaliya xor ah oo xalaal ah, waa in sanka la iskaga geliyo dowladnimada. Yaa marka ka gelinaya? Waa su-aasha isweydiinta badan. Ma Xasan baa ka gelinaya? Ma Farmaajo ka gelinaya? Ma Deni baa ka gelinaya? Maya, qof shaksi ah oo Soomaaliyeed oo damiir leh baa la rabaa, oo qabyaalaad ka fog, oo qowmi ah. Qowmi, qof Soomaaliyeed oo qowmi ah baa la rabaa, ma ahan qabiili. Diirkaas Soomaaliyeed qof ay ku weyn tahay baa la rabaa oo qowmi ah, ha, oo aan reer hebel aqoon, kaas inuu dhashaa la rabaa. Adeer, Wixii ka sokeeya soo ma aha suba salaax iyo reer hebel baa goostay iyo reer hebel baa canaaqay iyo cirkay ka dhacday iyo waa la isbarayaa. Adeer, saasaa la isku daba maydaysanayaa. Dadkan Soomaaliyeed qabiil u danayn mayo. Dadkan waxay rabaan baasaboor xor ah, waxay rabaan amni, waxay rabaan caafimaad, waxay rabaan biyo. Dowlad baana siin karta, qabiil ma siin karo. Qabiil dabada laga nuugayo oo siyaasi danaysta ah oo maalin walba marna Imaaraad keensanaya, marna Kenyaan keensanaya, marna Etoobiyaan soo kaxaysanaya, adeer, dan uma ahan, dan uma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan baasaboor xor ah, nolol, caafimaad, biyay rabaan. Qabiilna kuma helayaana, qaran baa siin karaa. Qarankaasaa la rabaa marka qof qowmi ah oo Soomaali ah inuu dhasho, adeer, oo dalkan badbaadiyo, difaaca. Wixii ka soo sokeeya soo ma aha. Saasaynu isaga daba miriqshaalaynana ahaa ciyaartays aynu ku jiro, absolutely. Saasaynu isaga daba wareegno. Aad baan idin salaamaya.